Maxaa habaga maxay qarinaysaa?
Muuse murashax baa ila Kulmiye waad kamid tahay.
Muuse uma codayn, Muuse maaha.
Waana rideen nabarkaa aana gaadhsiiseen.
Dawtu waa rideen.
Midnaga aanu ka Dawoobayna maaha.
In maanta hadalgalo Maxamed guddoomiyenimadiisa iyo musharaxnimadiisa mabay ahayn.
Maxamed maanta ma guddoomiya mise waa kumeel gaadh?
Guddoomiye.
Guddoomiye rasmi.
Maaha guddoomiye kumeel gaara.
Haye.
Ha, shirweynaa lagu doortay.
Xaguu Kulmiya u socdaa?
Kulmiya sidii udub buu baabaaya.
Waxaana lagu cadaadinaya Maxamed Kaahin deegaankaaga cod kamaad keenin, markaa meesha wayna dhaaftaa.
Hadduu Madaxweyne Muuse usii diyaariyey xisbigada, maanta laguma wada hadleen guddoomiye musharax, ama aniga ha noqdo ama cid kaleba ha noqotee.
Kule tii wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan inoo wadaa Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin. Cabdirasaaq, waxaad ka warantaa tayada dowladdii hore Muuse iyo tan markaad adigu taa isu eegto.
Waa su-aal adag, waayo dee nin baad ii teganaysaa, ninna waa la ii teganayaa, ama inaan taageero ahaa ama isku eegba ahayno. Haddaan idhaahdo dowladdii Muuse fiican, waxaa laga yaabaa in dadku xagga qabyaaladda u eegaan.
Adigu saada saxda ah marka.
Dadkan ka ageeya inay u eegaan bay dhici kartaa. Laakiin anigu dowladdii Muusena waxaa lahaa way taye liidataa. Maantana waxaan u arkaa inaanay tayo dhaamin dowladda Cabdiraxmaan, inaanay tayo dhaamin baan u arkaa xaqiiq ahaan. Ya hebel iyo hebel dee odhan maaye, laakiin waxaan u arkaa wasiirada xaggaygana waa anigaa dhaliilaya ku dhaliilayaba dee deegaankoogan aad tiri isagaa ugu qaylo badan leh. Dee kuwa kale hadday laftoodu leeyihiin macna, ya anu arkayo inay macno leeyihiin, dee haa, aniga lafteedu haddii uu nin adiga ku jiro oo wasiirka arrimaha, wasiirka madaxtooyadoo kale, dee position kuma ama xoolahaada ama kuma cayna, wuu ka qeyb qaadan kari lahaa meelo badan. Walaa qol caday baan laga qayliyeen, walaa bankan aan laga qayliyeen, hadduu isba uu yahay nin tafoo firfircoonoo aan u arko. Laakiin anigoo hebel iyo hebel iyo hebel dee runtii aan intaan soo qaaday dagaale ha ahaadaan aan odhanayn, laakiin qiimaan ahaan haddaan ku sameeyo iyo anigu waxaan arkaa inay aanay ahayn dadkii loo baahnaa.
Halkasa taaganta.
Ha, waxaan u arkaa kolleyba dalkeena dadka qaar baa kelmad shalay dhaantay baa la odhan jiray, waxay tahay mooyaane baarlamanba baarlamanku ka hogayay baad moodaa inuu ka tayo fiicnaa. Dowladduna waxaa is leeyahay malaa dowlaba dowladda ka hogeysay way ka tayo fiican tahay. Anugu garan maayo, iyadoo la dhaliilayey oo la caayey oo tii Muuse lagu kacsanaa oo laga badiyey oo codka laga badiyey aad aragto, haddana waxaa kalifaya in ay naga sii xumaato tayada dowladnimadu. Ma garan karayo inaynu kogu sii kacnay ahayd oo dee bilow buu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cigaal, bilow bay wada ahayd Daahiriyaale. Haddana markaad qiimayso way kala tayo fiicnaay. Waa dowladahaas dowlado ragga ku jiray ay macno samaynayaan bay ahaayeen, muddo kale bay ahaayeen oo dad siyaasadda ku jiray. Waxaana kharibaya dowladnimadeenna waa dadka xisbigaba laguma soo daro, waxay u bataan dad iskaba joogay. Dowladaha qaar baa mucaarad kaba qaata. Dowladdii Siinaayo kuwii ugu afxumaa baa dowladda galay. Niman barnaamij dhan ku lahaa London oo Qaba ka mid yahay, oo Cabdifataax ka mid yahay, uu Migista ka mid yahay, uu Kaysa ka mid yahay, ayaa dowladda wax ka noqday, wasiira ka noqday. Nimanka uga cayda badnaa bay ahay. Marka waxaa laga yaabaa in waxyaabaha ay dowladdeedu xisbiyadu markay mucaaradka leeyihiin ay shaaidhowyada inta badan aanay u samaysan, waa inuu hadhow qofku keeno qofku doonayo.
Madaxweynaha laguma wada taageero dee qabyaalad, laakiin siduu kursiga madaxweynaha u doonayo iyaga gadayna wasiga ka noqdaan u doonayaan una qalmaan. Waxaa laga yaabaa kaa inta laga tago naasigo in qof dabadda jooga laga soo kaxayso, tayeelan mayse cuqabaaba ku dhacaysa dee. Waaye haye, waan ka baxay.
Marka Wasiirkii madaxtooyada iyo kuwii deegaankaaga intii markaad wada dhalishay ma deegaanka Hargeysa intii?
Sidaad wax iga sii weydiinayso. May, waan tusaale maan soo qaatay.
Ha, tusaale, marka macnihii Waa
Kartida ayaan soo qaatay. Anigu haddii dee qof anigu aan joogi lahaa dee saa malihi wasiga layga dhigo laygu bedelo malihi, laakiin dee waxaan qabaa hadduu qof tafa yahay oo isku filan. Anigu deegaanka haddaan Ciidagala iyo haddaan awalahay deegaanka Somaliland nina uma daba fadhiisteen haddaan wasiigahay deegaankaaga baga. Haddaan nin awgeeg Awdal ahay iyo haddaan nin reer Ceerigaabo ahayba, waxqabadkeeda deegaanka meel dhibi ka taagan tahay aniga wasiiga waxqabadkeeda cid maan daba fadhiisteen haddaan wax ka tagayo. Kuwana anagoo wada socna, kuwa deegaanka loo teganayana anagoo wada socna, dowladnimaanu u geli lahaynba. Dowladnimo say dowladnimadu noo muuqato de ayaaban cidgood cid gaar aanan ugu haleeyeen.
Baryahan guuxii Kulmiyaa taagan. Ninkii Maxamedka ahayna murashax ahaa ama guddoomiye xisbiga ahaa murashax maa mar leewiye, mar waa laysku haystaa, inkastoo laakiin kolba kal fadhigiisa lagu kala kacayo. Adiguna taageero weyn oo Kulmiya waa kugu ogahay kowdhi. Xaguu Kulmiya u socdaa?
Kulmiya sidii udub buu baabaaya.
Ya?
Kulmiya sidii udub buu baabaaya.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa xisbi haddaad aragto dee isqaqabsanaya waa xisbi aan marka hore waxba ku wada socon. Kulmiye waktigoo waxbuu ku wada socday, wuxuu ku wada socday, wuxuu sii diyaarin jiray cidda guddoomiyaha noqonaysa, cidda musharaxa noqonaysa. Waktigii Siilaanyo oo kale, yani Allahu naxariistee Axmed Maxamed Maxamed horta xisbiga raggii sameeyey buu ahaa, guddoomiyana ka noqday. Waktigiisii wuxuu sii diyaariyey markuu guddoomiyenimada ka degaya cidda guddoomiyaha ka noqonaysa, cidda musharaxa noqonaysa. Waa tuu Muuse ku yimi.
Kii Muuse soo tiradha xoog buu kaga qaaday odayga.
Marka xoog nin madaxweyne ahoo haysta meel yaa ka xoog weyn?
Cali Gurey baa caddayn oo kale.
Kuma
Cali Gurey waa
May, Cali Gurey wuxuu leeyahay Muuse muxuu ka xoog weynaa?
Dee
Waa laba reego Awal iyo dee Haba Jeclo.
Haye.
Waa laba reego, weliba Haba Jecladaaba afar reeg isugu jirtee, wareegnimada ku kala adkaan maayaan. Dee dowladnimadiina madaxweyne waxaa haystay madaxweynihii, miyaanu ciidankii milatariga haysado, booliska haysado, dowladdii haystay? Yaa ka xoog weyn? Hadduu qof qulaati kama xoog weynaan karayo dowladnimada, dee dowlad ma noqon kari mayno. Laakiin ismali xoog buu kaga qaaday, halagu ha dhex maraan xisb Kulmiyeyn badan baa dee challenge ku dhex yaalay oo dhex yaalay. Muusena mu ahay nin hawliyo dee oo nin iska celin iyo iska caabin iyo daandaansi iyo wax badan buu lahaa Madaxweyne Muuse. Marka haddana way xillisan jireen un khilaafkooda, laakiin hubaal bay ahayd Inuu maanta waxaa qabaa inaan Muuse waxba u diyaarin, inaanu guddoomiyahana usii diyaarin oo laguma murmeen, musharaxna aan lasii diyaarin.
Maantaa timi.
Markay noqoto dee guddoomiyihii iyo musharaxii lagu murmana, waa tabtii Udubu. Udubba maxaa Jamaal Ali Xuseen dabadda ka yimi galay, markiiba waxaa laysku qabsaday anaa musharaxa iyo musharaxiis baa noqonayaa, sidunbuu ku baaba'ay. Kulmiyana waa tabtii un. Yani muddadii uu Madaxweyne Muuse joogay inay xisbiga u kala cadaadaan bay ahayd, inuu Maxamed guddoomiyaha iyo musharaxa u yahay, inaanu ahayna cid kale.
Ay isla qaataan oo maca Maxamedi oo la isqanciyo. Markay 7 sannadood bay ku wada jireen dowladda xisbiga, marka laga tago Maxamed iyo Muuse. Maxamed buu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxay ahayd inay meel cad isla sii dhigaan xisbiga. In maanta hadalgalo Maxamed guddoomiyenimadiisa iyo musharaxnimadiisa mabay ahayn.
Maxamed maanta ma guddoomiya mise waa kumeel gaar?
Waa Guddoomiye.
Guddoomiye rasmi?
Maaha guddoomiye kumeel gaara.
Haye.
Ha, shirweynaa lagu doortay Maxamed, waa guddoomiye. Ha.
Dad baa jira ku doodayay inaanu hayn.
Dee seenu ahayn? Waa shirweynaa lagu doortay. Ya shirweynana lagu doortay ma noqonayo guddoomiye kumeel gaara. Ha, waa guddoomiye. Dee hadduu musharax yahay daa awalba musharaxyada guddoomiyuun baa noqon jiray. Ana waxaan leeyahay oo waliba tale ugu soo jeedin lahaa, sidii sunnaha u ahayd xisbiga ha loo daayo. Guddoomiyuhu isagaa noqon jiray musharax. Siilaanyo isagaa guddoomiye ahaa, Ilaahu naxariistay, musharaxna isagaa ka noqday. Muuse isagaa guddoomiye ka, musharax isagaa noqday. Maxamed isagaa guddoomiye ahaa, musharaxna isagaa ka noqday. Samaalena waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga.
Laakiin maalin loo talo waruu ka dhawaajiyey Xinif, waxaana lagu cadaadinaya Maxamed Kaahin deegaankaaga cod kamaad keenin, markaa meesha waa inaad dhaaftaa.
Dee may ku qoranta xisbiga sharcigiisa talo?
Laakiin dee challenge-ga jiraa baa ka qayba.
May. May. May, wixii sharcun baa horta lagu kala baxaa. Deegaanka dadaan laga taageersanin baa ku jira, ayaa xisbiga ku jira. Xisbiga ma cidda codka weyn siisay baa ku jirta? Miyaan siga Somaliland ku jirin? Ciddu doonaba tirada ha ka helo. Hadday ku qoran tahay musharaxa madaxweynaha waxaa noqon karaa cidda ugu codka badan leh. Dee shirweynababa lama samaysteen iyo doorasho, tiradana codkumaa la eegi lahaa, laakiin kuma qorno. Dee doorasha lagu doortaa guddoomiyaha iyo musharaxa, laakiin hadday xisbiga ku jirto sharcigiisa, waxaa inoo musharaxa cidda ugu codka badan, reerka ugu codka badan yeesha xisbigaaba cod ku heli lahaa. Dee in taa lagu qoray ha lagu tartamo xagga codka, waaynu ka soo baxnay ugu guraay, waaba fiicnaan lahayd, laakiin kuma qorno. Dee waanay u codeeyeen, waanay u codeyn jireen Habar Jeclo. Xisbigana kow bay ka ahaayeen aasaasiyaashooda, weliba ay naf iyo maal buu hureen Habar Jeclo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dabadda aad buu uga dhisnaa. Anugagii dabadda joogay baan ka mid ah. Wallaahi shirka Kulmiye marka la isugu yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaare, 100 qof hadday isu yimaadaan 80 baa noqonayay Habar Jeclo, 20 kastoo hadhaa noqonayay Somalilandta kaloo dhan ayaa noqonayay. Shirarkan isugu iman jirnay UK, haddii la doono dib ha loo daawado shirarka. Sidaasaan weliba dee qaadan jirnay chairmannimada dabadda, waanu odhan jirnay mar haddaa haysataan chairmankii gudaha oo Axmed Jalaal naxariiste ka yahay chairman, dabadda ka noqon maysaa Habar Jeclo, oo nala siin jiray oo nalagu sharfi jiray oo taladana weydiin jiray, noo daba fadhiyi jiray iyagoo naga badan. Marka anu waxaan leeyahay qolada Habar Awal maantana Muusa loo codeyn waaye, Habar Jeclo loo codeyn waaye, shalayna way codeeyeen 17kiina, haddaanay codka siin muu soo baxeen. Weliba in badan bay dagaalka iyagu ina geliyeen oo ina lahaayeen waa malaa Muuse ma doonaysaan Habar Awalay. Marka maanta hadday isqabteen Muuse iyo nimankaasi, dee hay u qaadan in adiga lagu naco Habar Awala. Madaxweynaha iyo shicibkiisii weliba dogaata doortay ayaa isqabtay. Uma qabo dee inay wax dhex mareen Habar Awal iyo Habar Jeclo, in Habar Jeclo gaf ku samaysay uma qabo dee.
Laakiin salaadiintiinu waa qabtaan.
Ya.
Iminka salaadiintiina qayb ka mid waa qabaan.
Dee see u qabayaan? Maxay u sameeyeen?
Habar Jecle inay iyadu riday.
Maxay leeyihin? Maxay leeyihin?
Cabsaaq.
Ha, maxay leeyihin? Muuse uma codayn, Muuse maaha.
Waana rideen nabarkaa aana gaadhsiiseen.
Dawtu waa rideen.
Midnaga aanu ka dawoobayna maaha. Ila way duwan yihiin fiidiyoyadii.
Dawtan iyo midi waa qalado.
Madaxweynahan mar walba qabiilkay naga noqonaya waa qalad. Wuu ka soo jeedaa Habar Awal, waa nin ka soo jeedaa Habar Awal, waana iska dee caadiyo way noqotay in Habar Awalna dee ay taageerto nin iyagaa u aragto. Laakiin Habar Jeclo horta labada ninba way siman yihiin. Ya dee Muuse iyo Cabdiraxmaan waga Habar Jeclo miyaanu samayn? Labada nin Habag magaadle wuu siman yihiin. Dee dogaad hadday Muuse siiyeen, dee siiyeen, anigu ceeb uma arka. De waxaan u arkaa inuu Muuse haysan kari waayo shalayba taageerayaashay u ahay in madaxweynaha ayay ahayd inuu labadan oo dee waaba kuwii jeegaanta samaystee, jeegaantiina uu ku hayo, Garxajiskana ku soo daro, Awdalna ku soo daro, kuwa kalena ku soo daro. Dadka ma dowladnimadii baad haysataa? Haddaad dowladnimadii ku kasban kari weydey dadka, maxaa Habaga Wal maxay qarinaysaa? Haddaan anigu dadka Habaga waxaa isku dhibto dee salaadiinta hadday leeyihin anagoo Habaga walaadna ligdeen, waxaan leeyahay Habaga wala inagaa dadka kasban kari weynay. Hadduu Agab kaa tegayo, Garxajisaad waxba ka soo kaxaysan kari weydo, ama Garxajis bawda Cabdiraxmaan haraacaan odayaga Awdal soo kaxaysan kari weyday oo soo kaxaysan kari weyday reer Somaliland, de inagu dub aynu soo eegno waxa laynagu nacay, inagu eegno qiimeyn waxay Habar Jeclo inaga tagtay. Haddaynu isaga sheegaan lahayn, hadda aynu ka naqsano sax.
Muuse ma murashax baa? Ila Kulmiye waad ka mid tahay.
Ya.
Muuse ma murashax baa mar kale?
Ma imika waa hadduu waalan yahay.
Soo kan Agabar markuu tegayay bal ka warran haddaba.
Dimaaga malaa wax tacsiduu ka qayb galay.
Waay.
Miyuu dhaqdhaqaaq kale ka sameeyey? Waan maqnaa anagu, laakiin dee waxaan qabaa inuu tacsida ka qayb galay, laakiin aanu musharax ahayn, laakiin aanu xisbiga waxba uga tegin baan qabaa. Inaanu wax lagu kala dambeeyo intii madaxweynaha u ahaa ama guddoomiyaha xisbiga u ahaa inaanu xisbiga, waayo hadduu musharax yahay dee laisma weydiiyenba, waana mana qurux badnaa inuu isagoo maanta xisbiga ka dhacay, doorashadii lagaga adkaaday, dee hadduu tagaamaynayo garan maayo, tagaam tusaale noqdo, dee waa kii tagaamba dhacay adna noqon maayo. Laakiin waktigiisa uu soo qaatay Muuse, wakti wanaagsan buu soo qaatay. In badan baanu daba taagnay Muuse haddaan weerka Habar Awal nahay, in badan oo ilaa Jabadiya ilaa imika reerku si fiican buu isu daba taagay Muuse oo ku soo baxayna. Marka maanta dee in ragga kale chance la siiyo ee Habar Awal.
Yaa chance lin?
Waktigan aniga lafteedaba samaba kuma jiro. Anu 18 jiraa siyaasadda la xidhay, baasha waa foyde ya. Marka inuu siyaasadda igu soo daray iyo inuu sii barbaariyo aniga iyo in badan oo ila mid ah ayay way ficnaan lahayd oo way qurux badnayd, laakiin ma muuqato inuu cid soo barbaariyo, cid soo laakiin inta doonaysa imika midna waddanka madaxweyne ka noqoto waan ku jiraaye, janiskaas iyo ayuu siinaya maas leeyahay.
Dadka qaar baa yidhahda Muuse waxba noogama tegin, adigu aad ka mid tahay.
Habar Awal?
Ha.
Anigu ikamaydaan maqal, waxba naguma tegin, laakiin ha horta su-aashaas Weydiiye.
Ha. Macnihii siyaasi noomuu soo saarin.
Ha, waa dhabtaas, waa dhab intaad tidhaahda, waa dhab. Waayo de ma muuqdaba, ama annaga ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, siyaasigu cidda uu dalka kaga tegayo ama xisbiga kaga tegayo waa inuu isaga soo saaraa. Waa aniga kuleh, hadduu madaxweyne Muuse usii diyaariyey xisbigada, maanta laguma wada hadleen guddoomiye musharax, ama aniga ha noqdo ama cid kaleba ha noqotee. Ya taasaaba kutusaysa cid Muuse sii diyaariyey inaanay jirin, xagga iyagana aanay ka jirin, xag kalena aanay ka jirinoo Maxamed Kaahinoo intaasna wasiirso ahaa, mujaahid ahaa, guddoomiye ayaaba la leeyahay ya.
Soo Maxamed idiin diyaariyey, Maxamed Maxamed soo kan idiin diyaariyey ka tegey, maxaa isaga?
Ma de maxaa la isku hayaa imika? Hadduu diyaariyey hadal kama yimaadeen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.